Sida sawirka hortiina ka arkaysaan, haddii qofka cidiyihiisa ay noqdaan yani sidan oo kale, yani nooc ka mid ah, waa xaalad oo caan ku yahay xanuunka loo yaqaano onychomycosis, kaasoo uu sababo nooc ka mid ah ilma aragtada fungi. Waxaana qofka badanaa u nuguleeyo xaalado kala duwan, sida haddii qofka badanaa gacmihiisa ay qoyan yihiin ama qoyaan iyo wax lamid ah gacmaha kula jiro, ama shaqadiisa ay tahay wax lamid ah, ama difaaca jirka haddii uu hooseeyo, ama jug haddii ay ugu dhacdo oo cijada ka dhaawacanto kadib xaaladan ku timaado, ama dadka la nool ama qaba xanuunka macaanka ama sokorta, yani aad ay ugu nugul yihiin xaaladan, ama si guud qofka haddii nadaafadiisa ay liidato xaaladan way ku imaan kartaa. Xaaladan waxaa loo yaqaana onychomycosis, waxaa sababa nooc ka mid ah fungi. Fadlan haddii aad isku aragto yacni in midabka cidiyahaada intaan qayb midkood ama mid ka mid oo noqdo ama sidan uu isku bedelay ama xanuun iyo wax lamid ah aad ka dareento, la xiriir dhakhtar si daawada kugu habboon kaaga qoro. Dhakhtarka ayaa go'aan ka gaarayo nooca aad qaadanaysid, xaddiga aad ka qaadanayso iyo waqtiga ay soconayso, maadaama qaarkood bilo ay socdaan. Inaa fahanteen ay rajeynaya. Asalaamu calaykum.